Ugu dambeyn, Cali Jeyte waxa uu qabsaday 24 saacadood inuu degmada muhiimka ah ee Muqokori ku soo celinayo gacanta ciidamada Macawisleyda oo 72 saacadood ka hor ay argagixisadu la wareegeen. Cali Jeyte iyo beeshiisa Xawaadle oo laba qodob shardi ku kala galay, iyo Cali Jeyte oo ku dhaartay inuu hal qodob u fulinayo beeshiisa Xawaadle, iyo sidoo kale beesha Xawaadle oo Cali Jeyte ugu dhaaratay inay fulinayso dhankeeda hal qodob. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shardiga ay kala galeen Cali Jeyte iyo beeshiisa Xawaadle, labada qodob ee ay isku dhaarsadeen ee argagixisada ka dhanka ah. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa hogaamiyaha maamul goboleedka fadhiidka ah ee Hirshabelle oo si weyn uga naxay hubkii iyo saanadii dowlad deegaanka Soomaalidu shalay ay ku deeqeen dadka reer Hiiraan. Cali Guudlaawe cabsidii ugu weyneed ayaa soo food saartay, waxa uuna ka cabsi qabaa in beesha Xawaadle ay ku weerarto magaalada Jowhar oo afarta dhinac ay argagixisadu ka haysato. Haddaba faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa Cali Guudlaawe iyo cabsida ka soo wajahday gobolka Hiiraan, asigoo ay haddana farihiisa kasii baxayso gobolkii Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ku eegi doonaa beesha Xawaadle oo gebi ahaanba iska diiday inay argagixisadu sii gumaysato, islamarkaana isku dhaarsatay inay dhulkeeda argagixisada ka difaacanayaan, intay iminka ka haysatana dib ula soo laabanayaan. Qodobadaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Cali Jeyte oo maanta ka hadlay meel u muuqata degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda argagixisada ah ee nabadiidka ah ee Al-Shabaab, ayaa waxa uu ku dhaartay in beesha Xawaadle ay ku gumoobi doonto haddii ay isaga baxdo degmooyinka kale ee argagixisadu ay iminka sida weyn u danaynayso inay la wareegaan.
Midna Xawaadlana la dhahaa sooma, Xawaadlaan nahay mooho, qabiilaha Xawaadlaan nahay sooma. Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa subaxaad ka guurtiina magacaa u dambaynaysa. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa.
Waxa uu sheegay Cali Jeyte inay ceeb weyni beeshan oo dagaalka sooyaalka argagixisada la gashay ay soo wajahday haddii degmadii Moqokori ee muhiimka ahayd ay argagixisadu sii haysato. Sidoo kale Cali waxa uu sheegay in beesha Xawaadle ay ceeb weyn ku tahay in argagixisadu oo hadda danaynaysa inay dhul kaloo fara badan ay qabsato ay dhul kale ka qabsato. Waxa uu sheegay dhulka hadda ay Xawaadle degan yihiin inuu yahay magaca Xawaadle, haddii Xawaadle uu dhulkaasi ka qaxana magaca Xawaadle iyo jiritaankiisa la waayi doono. Waxa uu tusaale usoo qaatay qabiilo horay u jiri jiray, dagaalyahano ahaa jiray, laakiin inta gumoobay dhulkoodii la qabsaday, kadibna magacoodii oo baaba'ay oo iminka Soomaaliya wax magaca aan ku lahayn.
Huutuu ma maqasheen iyo Tutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihiin in carab ku dhuftaan diidaya halkanay jooga ya carabka ina ku dhuftaan diidaya halkanay deganaa jira.
Haddaba Cali Jeyte reerkiisa waxa uu uga digay inay isaga baxaan dhulka ay iminka haystaan oo ay degan yihiin oo Ilaahay makaniyey. Waxa uuna ku dhaartay hal qodob inuu beeshiisa u fulinayo. Waxa uu sheegay Cali Jeyte halkaasi qodobna uu ahaa in dowladda Soomaaliya oo uu u qaabilsan yahay arrimaheeda ciidamada Macawisleyda inuu ka soo qaadayo waxyaabihii rasaasta iyo lagu noolaanaya, hadday noqon lahayd raashin iyo hadday noqon lahayd rasaasta lagu wajahayo kooxda argagixisada ah ee nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay beesha Xawaadle macawisleydeeda inay siiso guno tan iyo markii dagaalka argagixisada ay Xawaadle la galeen wax xuquuq ah dowladda Soomaaliya kama helin. Rasaasta erigooda ay kala baxaan ayay argagixisada isaga difaacayeen, laakiin iminka Cali Jeyte waxa uu u ballan qaaday beesha Xawaadle inuu dowladda Soomaaliya uga soo qaadayo raashin, rasaas iyo sidoo kale gunooyin ay caruurtooda ay ka soo tageen ay ku deberaan, hadda kadibna aan la weydiin doonin xaggee Carruurtaada uga soo tagtay, maxaan ku dagaalamayaa how rasaasa iyo sidoo kale maxaan cunayaa markaan furimaha joogo?
Waxaad igu og tihiin aaway Cali Dhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan bishaan waa qaadanaysaan.
Waa qodob aada u muhiim ah oo dadka reer Hiiraan si weyn ay u doonayeen. Farxaddii ugu weyneed ayayna beesha Xawaadle maanta muujiyeen, maadaama qodob ay in badan 2022-kii ilaa iyo iminka tan iyo markii ay dagaalka galeen ay raadinayeen uu Cali Jayte maanta hortooda ka ballan qaaday, dowladda Soomaaliyana uu sheegay inuu uga soo qaadayo arrintaas. Sidoo kale beesha Xawaadle ayaa dhankooda u ballan qaaday wiilkooda Cali Jayte hal qodob. Waxa ay sheegeen haddii uu intaasi ka keeno dowladda Soomaaliya inay dhankooda aqbali doonin, waa aysan aqbali doonin in argagixisadu ay sii joogto degmada muhiimka ah ee Moqokori oo 48 saacadood ka hor ay argagixisadu gacanta ku dhigtay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in degmooyinka iminka ka maqan gacantooda oo ah degmooyin ama deegaano aada u yaryar ay ku raad joogaan sidii ay argagixisada uga saari lahaayeen. Beelaha kale ee dega gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobollada kale ee dalka deegaano iyo degmooyin ayaa lagala wareegay, ilaa iyo iminkana lama arko meel ay ku leeyihiin deegaanadaas waa inaan soo ceshanaa. Laakiin beesha Xawaadle 48 saacadood wax ka yar markii lagala wareegay degmada Moqokori, ciilka ay ka muujinayaan waxa ay leeyihiin fadeexad ayaa nugu dhacday, waa inaana dib ugu laabanaa degmadii Moqokori ee muhiimka ahayd ee wiilalka badan ay nooga geeriyoodeen markii aan argagixisada ka saarin. Mana aqbalayno in argagixisadu degmadaasi ay sii haystaan, ayay leeyihiin. Marka la eego hadallada ay beesha Xawaadle maanta jeedinayso, waa hadallo dadkii Soomaalida ahaay ee geesiyaasha ahay lagu yaqiin. Waxaa la dhihi karaa beesha Xawaadle waa beesha keliya ee si cad u diiday gunnimada iyo heeryada argagixisada, waxayna iminka isku dhaarsadeen inaysan dhulkooda argagixisa sii joogin, degmadii Moqokori ay dib u soo ceshanayaan iyo deegaanadii kale, weliba xitaa deegaano aysan hore u qabsana ay iminka ku wajahan yihiin. Wixii ka soo kordha isdhaarsiga Cali Jeyte iyo beeshiisa Xawaadle waan eegi doonaa wixii ka soo kordha, maadaama xaaladdu ay isu bedeli doonto xaalad dagaal oo ay shardi kala galeen Cali Jeyte iyo beesha Xawaadle. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Markana waxaan eegaynaa hogaamiyaha maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uu si weyn uga naxay hubkii iyo saanadii shalay gaaray gobolka Hiiraan oo dadka reer Hiiraan ay ka heleen gurmad dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Guudlaawe markii uu gebay kaalintiisa ku aadaneed inuu dadka reer Hiiraan argagixisada ku garab siiyo, hadda waxa uu u muuqdaa inuu ka naxsan yahay tallaabooyinka ay dowlad deegaanka Soomaalidu qaadeen. Waa nin lagu xanto inuu ka tirsan yahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo waxay dadku su'aalo badan gelinayaan inuu argagixisada ka tirsan yahay iyo inuu yahay nin nadiif, sababtoo ah magaalada Jowhar ee looga taliyo Hirshabeelle waxaa ku hareereysan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Cali Guudlaawe hal maalin tallaabo uma qaadin, xitaa waxa uu isku dayayaa inuu dibindaabiyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan gacantiisa ayuu ka baxay oo meel kamida ma istaagi karo maanta Cali Guudlaawe. Gebi ahaanba gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa ka dhaariyo, tegi ma karo, xabad ayaa looga soo eryanaya. Sidaas si lamida gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxa uu u muuqdaa inuu gacantiisa kasii baxayo. Waxa uu kusoo horeeyey magaaladii Jowhar oo ay beeshiisa oo kaliya ay deganaayeen. Waxa uu wajahayaa fadeexada culculus, hubkaasi aad uga naxsan yahay. Weliba beesha Xawaadle haddii hubkaasi helaan waxaa laga yaabaa inay ku weeraraan magaalada Jowhar, oo waxay markii hore iska ahay gobolka Hiiraan gobol go'doonsan oo aan wax huba helin, laakiin haddii beeshii Xawaadle ay isku darsato hub iyo geesinimo, Cali Guudlaawe wadnaha ayuu farta ku hayaa. Banaanbaxyo ayaa ka socda magaalada Jowhar iyadoo argagixisadii ay dhiig daadinayaan, wax tallaabo ahna ma qaaday. Si weyn ayaa maamulka Hirshabeelle looga dhibsaday ninkan, waana nin Ayay leeyihiin dadku argagixisada la shaqeeya kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe markii la eego guud ahaan waxaa la wareegay Cabdulaahi Maxanuur. Meel uu istaagi karo Cali Guudlaawe oo aan ahayn magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho ay u dhexeeyaa waa laga soo xirxiray guud ahaan Hirshabeelle. Labadii gobol oo uu xakumay guud ahaanba argagixisada gobolna la wareegtay, gobolna waxaa la wareegay reer Hiiraan oo argagixisada iska dhicinaya. Adiga aragtidaada, maamulka fadhiidka ah Hirshabeelle kaalintiisii ku aadaneed inuu garab istaago dadka reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma gebay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeraad ah oo aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.